Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmahan sida ogtihiin, magaalada la dhahay Baariis waxaa ku socday ciyaaraha tartanka Olombikada. Marka halkaas waxa weeye waxaa ku tartamayeen wadamo badan baa halkaas ku tartamayeen, oo waxaa lagu tartamayay ciyaaraha oo sportska. Marka waxa weeye wadamo badan baa kasoo qayb galeen. Marka ciyaarihii waxa weeye maanta bay dhamaanayaan, maanta Axada bay dhamaanayaan. Marka waxa weeye adduun weyne oo dhan baa kasoo qayb galeen. Marka Soomaaliya hal wiil bay soo dirsadeen. Marka waa kana wiilkan.
Well, seems to have taken the half, doesn't he? Yeah.
Somalia, a country which wraps around the coast of the Horn of Africa in the east and has the continent's longest coastline. Just one athlete in flag bearer Ali Idow Hassan in the men's 800 metres, who also carried the flag in Tokyo.
Yep. British sporting legend Sir Mo Farah was born age of 8.
Ya, marka wiilkan Iidow baa lahaa. Ya, Iidow waxa weeye waxaa la Xasan Cali Iidow baa lahaa. Marka isaga wuxuu ka qayb geliyey orodka oo orod tartanka orodka oo 800 mitira. Marka isaga waxa weye waxba kuma badin, waxa weye wareegi koowaad buu ku haray. Marka natiijadii waa taasa, natiijada orodkaas. Marka sidaan ugu jeedaan, waxa weeye Iidow hal qof keliya buu ka badiyey. Ya, qofkii badiyena 3 second buu ugu dambeeyey. Marka 3 second orod tartanka, 3 second aad iyo aad buu badanta. Ya, marka waxa weeye asaga keliya, laakiinse wax Soomaali ah kama ahayn oo halkaas ka tartamayeen. Marka dhalinyaro kale oo Soomaali ah oo wadamo kale u tartamayeen baa joogeen. Ya, marka kuwaana qaarkood magacyadooda. Ya, waxaa ka mid ah ninkan la dhaho Nageye baa ka mid ah oo u tartamayay Netherland. Waxaa ka mid ah Bashiir Cabdi oo u tartamayay Belgium, iyo Mustafa Axmed oo u tartamayay Canada. Ya, Mustafa Axmed oo u tartamayay Sweden, iyo Maxamed Axmed oo isagana u tartamayay Canada. Marka Soomaali waxa weeye waa la badnaa, laakiinse wadamo kale baa loo tartamayay. Marka natiijadii oo tartanka waxa weeye waa dhamaatay. Ya, wadamo badan baa bilado badan heleen. Waa kuwaana biladihii wadamadii ugu natiijada ugu fiicnaa heleen. Hadda kasoo qaad Maraykanka oo kale, waxa weeye bilado badan bay ku badiyeen. Soo jeedaan, 40 bilood dahab bay ku badiyeen. China baa la tartamaysay, 40 bilood dahab bay ayagana sidoo kale ku badiyeen. Japan baa sidoo kale ayagana natiijo fiican keeneen oo 20 bilood oo dahab keeneen. Ya, Soomaaliya waxa weeye eber eber bilood bay heleen. Ya, weligeed ma jirto qof Soomaali ah oo bilad Olympic ku badiya, ama noqoto mid maara ama noqoto mid qalin ama mid dahaba. Ya, marka qof Soomaaliya oo bilad ku badiyey weli ma jirto. Ya, Cabdi Bile waa jira. Asaga waxa weeye wuxuu ku badiyey world champion buu ku badiyey, Olympicada kuma badin. Marka world championshipka waxa weeye waa tartan ka gaar wey Olympicada. Marka biladihii loo tartamay waa kuwan, saas bay ku hayaan, soo jeedaan. Ya, marka mid waxa weeye waa qalin weeye, mid waa dahab weeye, midna waa maar weeye. Marka wadamada oo ciyaartooydooda ay ku badiyaan biladahaas, saddexda biladood midkooda, markay wadankooda ku laabtaan, ciyaartooydaas markay wadankooda ku laabtaan, abaalgud bay dowladooda siinaysaa. Ya, wadamo qaarkood waxa weeye abaalgud badan bay dowladdu bixinaysaa, wadamo qaarkoodna abaalgud yar bay bixinaysaa, wadamo qaarkoodna abaalgud ma bixiyaan. Ya, hadda kasoo qaad wiilkan oo Filibiinka ah, waxa weeye wuxuu ku badiyey bilada ugu horreysay oo dahaba oo qof Filibiin ah uu ku badiyo buu wadankii ku celiyey. Soo jeedaan, biladaas buu la tegey. Marka abaalgud badan baa siiyey, soo jeedaan. Marka abaalgudda la siiyey waxaa ka mid ah foreigner baa la siinaya, waxaa la siinaya laba guri baa la siinaya, $200,000 baa la siinaya, telephone baa la siinaya, waxbarasho free la siinaya, makhaayado oo waddan ku yaalla buu weligiis intuu ka nool yahay oo cuntada ugu cunaya lacag la'aan. Marka abaalgud badan buu la siinayaa. Haddana sidoo kale wadamo kale waxaa jira markay ay ciyaartooydooda ay la soo laabtaan bilado, dowladda baa waxay bixinaysaa cash bay bixinaysaa. Ya, hadda kasoo qaad waa kuwaana. Hadda kasoo qaad Hong Kong waddanka loo kale, waxa weeye qof oo waddankooda ah hadduu bilad keeno, waxa weeye bilad dahabka weliba $700,000 baa la siinaya. Singapore sidoo kale $700,000 baa la siinaya. Ya, hadda kasoo qaad Turkida oo kale, qof hadduu bilad dahaba keeno nus milyan baa la siinaya. Ya, qof kasoo qaad, hadda kasoo qaad waddanka Kazakhstan la dhaho, qof hadduu bilad dahaba keeno $250,000 waa abaalguda bay dowladda saas u shubaysaa. Marka Soomaaliya dhibaato baa haysata. Ya, dhibaatada haysata waxa weeye sports organizationka Soomaaliya leedahay iyo wasaaradda sportska, waxa weeye wixii waa la qabiileeyey, qabyaalad baa waxii laga dhigay. Ya, marka wixii si daacad hawsha looma qabto. Marka markii oo dad sports lasoo dirayo, waxa weeye waxaa lasoo diraa dad aan ordi karin oo sports waxba ka aqoon oo laakiinse qabyaalad lagu soo xulay. Ya, marka waxa weeye line-kii baa loo isticmaalaa in dad lagu tahriibiyo. Ya, wax la iska dhahaya maaha. Hadda waxaa xasuusataan baa malaynayaa dhowr bilood ka hor gabadhan baa Soomaaliya u ordaysay, soo jeedaan. Gabadhan weligeed baa orday baa malaynaya. Ya, marka waxa weeye orodka sida ugu liidato baa maanta waddanka wax madaxda laga dhiganayo ayagana sidoo kale shaqada ugu liitaan. Marka maanta dadka waddanka madaxda ka ah dad fiican ma soo diraan oo sports yaqaan. Waxa weeye wixii waa la qabiileeyey, waa la qabiileeyey. Marka dadka oo lasoo diray waa dad oo wasiir ay qaraabo yihiin ama dadka madaxda ah oo maareeyaha ay qaraabo yihiin wey. Marka taas dhibaatadaas baa Soomaaliya haysata. Haddana dhibaatada kale oo Soomaaliya haysata waxa weeye wax dowlad ku sheega maalgelin kuma samayso sportska. Ya, hadda kasoo qaad wadankii dhalinyarada waxaa la rabay in loo sameeyo meelahan oo kale sportska ay training ku sameeyaan, ay ku jimicsadaan baa la rabay in loo sameeyo. Ya, waxaa la rabay in loo sameeyo meelaha sports ku ciyaaraan si kubadoo kale, Meelaha lagu ordo, meelaha jirdiimada dadku jimicsi ku sameeyaan, meelaha kubadaha lagu ciyaaro, waxyaalahaas kale. Laakiinse lama sameeyo. Marka boosaskii dowladdu lahayd waa la xaraashtaa, saa ogtihiin. Marka waxa weye wadankii balaayo oo ayaxa baa maanta wadankii madax ka ah. Marka sa darteeda baa dad fiican oo sports aqoon mar walba loo soo diraa. Marka ciyaaraha oo Olombikada oo loo tartamayay waxaa ka mid ah shiishka baa ka mid ah shiishka oo tartanka shiishka oo sida qoryo kale ama falaar iyo waranka kale, waxaan kale baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah fardaha oo laga bootiyo meelaha kale. Waxaa ka mid ah orodka ya. Marka wadankii waxaan kaloo lagu soo xuli karay dad oo waxaan yaqaana oo weliba wax ku badin kara ama natiijo fiican keeni kara waa laga heli kara. Hadda ka soo qaada askartoo kale, askarta maalin walba ay ordaan, maalin walba bay shiish bartaan ya. Xitaa iska daa kuwana garoonkii oo tartanka oo weliba training maalin walba ku sameeyaan oo kuwana way leeyihiin. Marka waxa weeye 10 askari ah baa lasoo diri karay meeshii oo qof oo qabiilka ah lasoo diraya. Marka maanta waxa weeye Soomaaliya dhibaatadaas baa haysta ya, wax walba waa la qabiilaya, wax walba. Marka waxa weeye ceebtaan oo kale baa mar walba imaanaysa ya. Marka wax walba qabiil laga dhigo, waxa weeye mas'uuliyad ha noqoto ama ha noqoto jaansidii, waxa weeye dad aan ka bixi karin baa loo dhiibaya, qabyaalad baa saas suurtagal ka dhig. Marka soo socota ciyaaraha Olombikada oo soo socota waxay ka dhici doontaa magaalada Los Angeles la dhaho. Waxay ka dhici doontaa Los Angeles markuu sanadku yahay 2028. Yaa qofkii aan Los Angeles hore u arkin, Los Angeles saas u egto. Marka barnaamijkan waxa weye maanta halkaas buu ku dhamaaday. Marka waxaan dhahayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo saragti dambe.